Maanta waynu ku eegayno barnaamijkeennan arrintan aadka loo hadalhayo ee ku saabsan Maraykanka iyo Greenland. Soo dhowaada, soo dhowaada khiyaarta mudaniin marwalba, soo dhowaada channelka, subscribe-tiga, like-ta iyo share-ka inoo saara. Waa sanad cusub biidni illaahi tacaala. Greenland, waddankan yar ee loo yaqaano Greenland ee jasiiradda ah, caalamkii oo dhan ayaa hadda indhaa ku haya. Waxaa mucjiso ah oo dadku ay aad ula yaaban yihiin waxa weeye waddanka Maraykanka, khaasadan madaxweynaha hadda jooga ee Trump, ayaa hindisay doorashadiisii hore markii la doortay. Haddaba markii labaad la doortaa, laakiin doorashadiisii ka horreysay ayuu wuxuu soo alifay inuu Greenland iibsanayo oo Maraykanku inuu doonayo inuu iibsado Greenland. Haddaba Greenland iyo Maraykanka dad badan baa waxay soo diinayaan maxaa iska galay. Taariikh ahaan horta Greenland waa jasiirad ka tirsan ama hoos tagta waddanka loo yaqaano Denmark, boqortooyadeeda ayay hoos tagtaa, laakiin ra'iisul wasaaray leedahay. Waa dad tir ahaan lagu qiyaaso ilaa 60,000 ilaa 80,000 ayaa degan. Waa jasiirad hodan ku ah macdanta taariikh ahaan. Hadda markuu soo noqday Trump ayuu hadda wuxuu u bedelay sheekadii inuu qabsan doonoba oo la wareegi doono. Haddaba haddaynu halkaa yaro eegno jasiiraddan iyo Maraykanka maxaa iska galay? Laanna waayo madaxweynaha Trump macnaha ujeedku ma aha madaxweynuhu waddan adduunka ugu horreeya hadal uu yidhi wax yasiran maaha, hadal uu iska yidhina maaha. Badanaa 90% hadalladoodu waxa weeye si ay doonayaan bay u socdaan. Haddaba Greenland iyo Maraykan maxaa ka dhexeeya? Wax colaada oo ka dhexeeya taariikh ahaan ma jiraan. Wakhtigii dagaalkii labaad, weliba dhammaadkiisii dhowr iyo afartankii, ayaa ambasadoor ama safiirkii joogay Denmark ee Maraykan ee Washington joogay ayaa wuxa uu heshiis diblomaasiyaed la galay Maraykanka si airspace looga dhigo oo ciidamada cirka ee Maraykanku oo halkaa u soo dego. Almuhim, adigu dhowr jeer baa contract kala qortay. Contract u dambeysay wuxuu ahaa 1951 ayaa si rasmi ah Maraykanku u soo degay Greenland, ciidamada weliba kuwa airspace-ka ah ee ciidamada cirka loo yaqaano Air Force ayaa soo degay halkaas. Wuxuu ka controlaya markaa Ruushka iyo mataqaanaa iyo wadamo badan. Xuluf ahaanna xaggan Greenland waxaa la geliyey NATO, waa waddan NATO ka tirsan. Sidaasuu ku joogay. Marka hadda waxaad moodaa in dhinacna ay ka tahay uu ku tujargaraynayo Yurubiyaanka, waayo hadalkiisii hore ayaa waxaynu ka dhadhansanayna wuxuu yidhi Yurub iskama difaaci karto Ruushka haddaan anigu NATO ka baxo, Yurub waxba ma hayso. Hadallo aad adag oo diblomaasiyadda ka dheer ayuu Trump dhowr jeer wiigaga kan iska daba yidhi. Maruu yidhaahdo haddaan ka baxo NATO anigu Ruushka qabsanaya Yurub, Yurub ma isdifaaci karto. Macnaha waxa weeye waa wuu tajargaraynaya, wuxuu ku tajargaraynayaa inay siiyaan jasiiradda iyo inuu ka baxo. Halkaasna waxa weeye Waxa weeye ceesho ama ku cunay ama ku ciideeyi. Marka sheekaa xigmad baa jirta uu hore u sheego, yidhi adduunka waxa ka dhici doona isbeddel fara badan. Isbeddelkii iyo fafaarihiisa wuu muuqdaa. Maraykanku waxyaaba badan oo aan caalam ka soo toobin oo xuduudo kala lahaa oo sharciyo kala lahaa ayuu jebiyey, welina wuu wadaa. Waynuna barnaamijyada dambe waynu kaga hadli doonaa intii hadda uu joogay tallaabooyinka ugu badnaa ee uu qaaday oo aad aad ula yaabaysid oo aad sulanaysid adduunkan hadda maanta waxa weeye xoo ma harinba. Marka markii u dambeysay hadda wuu hadlay ra-iisul wasaaraha Denmark, wuxuuna u hadlay si diblomaasiyadeed. Wuxuu yidhi Maraykanku faraha kala baxo jasiiradda Greenland. Hansen ninka la yidhaahdo ee ra-iisul wasaare asna ka ah Greenland laftigiisu waa hadlay, wuxuu yidhi meeshan mataqaana xoog xoog ma yaalo, laakiin wadahadal waanu ogolahay. Wixii wadahadala Maraykanku waa inuu nala galaa oo xaaladda dejiyaa, laakiin inuu mataqaana xoog nagu qaato ama uu waddankiiba nagula wareego waa ka soo horjeednaa. Laakiin wixii wadahadala ayuu hadda saaka yidhi, wixii wadahadala Hansen ninka la yidhahdo wuxuu yidhi wixii wadahadala waan ka ogola. Marka hadda innaga dhaqan ahaan haddii la Soomaaliya lala wareegaya ama wadanka waa la qaadanaya, waxa laga yaaba in ilaa ka u yar ilaa ka u weyn uu mataqaanaa la yaabo. Laakiin dadkan Yurubiyaanka iyo iyagu ma arkaan sharciyan. Sharciyan horta waa qalad, laakiin wadan in loo raro waxa weeye iyagu wax dhiba ma arkaan, waayo dhinaca fiican mar kastaba waxay ka fikiraan iyagu dhinaca mataqaanaa wanaagsan ee dhinaca positiveka ah. Waxay eegayaan dhibta iyo dheefta, maxaa inoo dhiba, maxaa inoo dheefa. Ummadduna waxay ku horumar ku gaadhaa inay wax kastoo ay sameynayaan ay ka eegaan dhib iyo dheef, maxaa soo kordhaya. Hadda Greenland sida ay sheegayso waxaa laga yaabaa Maraykanku saa uu sheegayo in iyaga u fiican tahayba oo iyagu u arkaanba inay u fiican tahayba, waayo dad badan baa waxay isweydiinayaan ma waddanna baa la qaadan karaa? Waa la qaadan karaa wadamadu. Waxa weye haddii uu iyaga ay faa'iido u tahay oo ay faa'iido ugu jirto, waa dad kan waa dad aqoon le u badan yihiin, way ka fikirayaan, dabeedna agreementka la gelayaan. Isaguna Trump wuxuu ka faa'iidaysanayaa oo ka tajar garaynayaa inuu ugu hanjabo Yurub, Ruushkii waa haydan qabsado, macnaha waa mataqaana isma difaaci kartaan, mataqaanaa Ruushkan idinka horjoogaa, NATOan burburinayaaba xitaa yidhi. NATOdan laftigeeda mataqaana lagu midoobay ayaanba mataqaanaa ka baxayaaba, haddaan ka baxona wax allaale waxay tarayso buu kuleeyahay. Maanta haddaan NATO ka baxo buu kuleeyahay Maraykanku, wax allaale waxay tarayaan Yurub waa u dhamaatay buu kuleeyahay. Ya halkaasuu ka soo gelayaa buu kuleeyahay Ruushku, oo afkaasuu ka soo gelayaa, afkaasuu ka baxayaa. Marka ninkan la yidhaahdo Trump waxyaaba badan buu oo xitaa sharciyan aan bannaanayn ayuu wuxuu ku bannaystay kelmad ah American Great oo American first, American Great. Waxaan ka dhigayaa America, American ka dhigayaa waxaan iyo qashinkan iyo mataqaanaa. Xitaa wuxuu soo farageliyey Yurub buu yidhi maalin dhowto, xitaa wuxuu ka hadlayay lahaa waxaan doonayaa Yurub inaan maalgeliyo buu kuleeyahay xisbiyada xagjirka ah, xisbiyada ah mataqaanaa rasiska ah ee cunsuriyiinta ah anaa maalgelinaya kulahaa, si ay u saareen dadka ajanabiga ah ee Yurub qurunsada ee yimi ee meel kasta ordaya. Waxaan waaba qashin bay ka dhigan buu kuleeyahay. Yurubba qashin bay noqotay buu kuleeyahay iyo Maraykan. Marka waan ka saarayaa buu kuleeyahay wax allaale wax ajaaniba waan ka saarayaa, wax allaale wax Yurub waxaan fangaraynayaa buu kuleeyahay. Hadda xisbiyadii waaba qaylinayaba, Yurubiyaankaaba qaylinayaba oo ka qayliyo kule ninkan maxaa ka khaldan? Wuxuuba kuleeyahay waxaan maalgelinayaa xisbiyada mucaaradka ah Ee ah weliba xag jirka ah, ee ah aan ogolayn mataqana dadka ajaanibka ah. Marka waxaan ka dhigayaa Yurub nadiifa, nadiifaan ka dhigayaa buu kuleeyahay, ama nadiifinayaaba. Waxaan ka saarayaa dadka kan Afrikaankan iyo Carabtan iyo dadkan ajaanibka ee dunida saddexaad ka yimi si looga horgufo. Marka waxuu kuleeyahay anaa maalgelinaya mataqaana xisbiyada laftigooda maalgelinayaaba oo mucaaradka asay usoo kacaan oo qabsadaan. Inkastoo hadda Yurub 90% ay xisbiyada haysta ay yihiin kuwa cunsuriyiinta lagu tilmaamo ama xag jirka ah ama dhinaca bidixda u janjeera ee midigta foga. Marka warar kaloo fara badan ayaynu kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Mudane marweyne, channelka inoo saara subscribetiga iyo liketa iyo shareka. Sanadku waa sanad cusub, sanadka waa inaynu gaadhnaa insha Allahu tacaala 2000 iyo wixii ka badan haddii Alla yidhi. Subscribetiga iyo liketa iyo shareka inoogu booba. Asalaamu calaykum.